Xalqadda labaad waxay ku bilaabanaysaa subaxdii xigtay. Jinjaak wuxuu si ula kac ah u soo kaxaystay gaarigii uu watay 3 sano ka hor, kadibna wuxuu soo maray Yaami agteeda si uu dareenkeeda u soo jiito. Intaas oo keliya ma aha, wuxuu kaloo soo helay dhalo cabitaan ah oo la mid ah tii ay ku cabbeen habeenkaas xeebta. Markaasuu sawir ka qaaday oo uu usoo diray Yaami. Wuxuu u sheegay inuu rabo cashada caawa inay noqoto mid ku habboon cabitaankaas. Si ay shaqadeeda u badbaadsato, Yaami waxay ku qasbanaatay inay mar kale tagto xafiiska Jinjaak. Markay gashay, si kedis ah ayaa muusig loo daaray. Yaami aad ayay u wareertay, kadibna waxay aragtay Jinjaak oo soo bixinaya dhaladii cabitaanka ahayd. Wuxuu ku martiqaaday inay koob la cabto. Muuqaalkan wuxuu Yaami soo xasuusiyey wixii dhacay 3 sano ka hor. Si ay martiqaadkiisa uga baxsato, waxay ku been sheegtay inaanay aqoonin sida loo cabo cabitaanka. Markaasay cuntadii dhigtay, iyadoo naxsan ayayna qolka ka carartay. Laakiin isagu ma uusan niyadsanayn inuu iska daayo. Qorshayaal kala duwan ayaa maskaxdiisa ku soo dhacay. Dhanka kale, Yaami waxay dhib ku sugaysay xilliga shaqada laga baxayo. Isla markii ay shirkadda ka soo baxdayba, waxay fariin ka heshay Jinjaak. Wuxuu ku wargeliyey inuu caawa shaqo dheeraad ah qabanayo. Wuxuu ka codsaday inay casho u keento 10-ka habeennimo. Yaami ma ay haysan fursad kale, waxayna ku laabatay jikada. Xilligaas Jinjaak wuxuu isleeyahay, gabadhani waxay u dulqaadatay dhibka wax ka badan intii aan filayay. Markii ay saacadu 10 noqotay, Yaami waxay garaacday albaabka xafiiska Jinjaak. Si ay uga fogaato xishood iyo isfiirin, waxay cuntadii dhigtay miiska, waxayna isku dayday inay markiiba baxdo. Laakiin isagu wuxuu ugu yeeray magaceeda. Kadibna wuxuu jeebka kala soo baxay lacag badan, wuxuuna u dhiibay iyada. Wuxuu ku yidhi, "Tani waa lacagtii aan kaaga amaahday shidaalka 3 sano ka hor, hadda ayaan kuugu soo celiyey iyada oo faa'iido xambaarsan." Iyadoo wareersan ayay madaxa ruuxday, waxayna ku tidhi, "Ma fahmayo waxaad ka hadlayso." Si kastaba ha ahaatee, isagu ma uusan ogolaanin inay baxdo. Si lama filaan ah ayuu xaggiisa ugu soo jiiday, wuxuuna bilaabay inuu dib u xasuusiyo kulankoodii ugu horreeyey ee 3 sano ka hor. Maadaama ay aad u xishoonaysay, weli waxay diiday inay qirato inay garanayso. Markii uu Jinjaak arkay madax adaygeeda, isna wuu sii xanaaqay. Wuxuu ku dhawaaqay inuusan ku kalsoonayn iyada. Wuxuu yidhi, "Kuma kalsooni cuntada aad kariso, yaa garanaya waxaad ku soo dartay." Wuxuu ku amray inay iyadu marka hore dhadhamiso cuntada isaga hortiisa. Markaas uun baa loo ogolaan lahaa inay baxdo. Yaami aad ayay u naxday. Waxaa soo baxday inay si ula kac ah ugu soo dartay basbaas aad u badan cuntada baastada ah, waayo waxay rabtay inay isaga ka aargudato. Si kasta ha ahaatee, maadaama ay rabtay inay si degdeg ah uga baxdo xaaladan xishoodka badan, waxay cuntadii ka liqday hal xabad iyadoo wejigeeda dejinaysa. Markiiba way soo jeesatay, bannaanka ayayna uga baxday xafiiska. Maalintii xigtay, Yaami waxay go'aansatay inay si dhaqso ah isaga fogayso Jinjaak oo ay u aragtay nin dhib badan. Sidaas darteed, waxay wacday madaxii waaxda iyadoo rajaynaysa in shaqada laga bedelo oo meel kale loo wareejiyo. Laakiin si lama filaan ah, sheekadoodii waxaa maqlay xoghaye Jack. Sidii ay Yaami filaysayna wax walba way isbedeleen. Warkii markiiba wuxuu gaaray dhegaha Jinjaak. Wuxuu u yeeray Yaami xafiiskiisana wuu ku canaantay. Wuxuu ku yidhi, "Waxaad tahay qof aan mas'uul ahayn." Wuxuu intaas raaciyey markay dhibaato la kulanto inay garanayso keliya inay dhuumato. Yaami aad ayay u xanaaqday, waxayna weydiisay meel ay ku dhuumanayso. Jinjaak ayaa markaas weydiiyey, "Haddaba haddii aanad dhuumanayn, ma waxaad la kulantay wax kugu adag oo aad sheegi kari weyday?" Ugu dambayntii, Yaami waxay go'aansatay inay qirato runta. Waxay u sheegtay wax kasta oo ka dhacay gaariga dhexdiisa, xeebta iyo hoteelkaba. Waxay ku tidhi, "3 sano ka hor wixii dhacay, wax walba qalbigayga ayaan ku hayaa." Markii uu arkay sida ay Yaami u kacsan tahay, Jinjaak wuxuu damcay inuu codka hoos u dhigo si uu u qaboojiyo. Laakiin si lama filaan ah, shucuurteedii ayaa sii korortay. Waxay ku tidhi, "Anigu waxaan ahay khabiir nafaqada cuntada ah, adiguna waxaad tahay agaasime shirkad oo nafaqadiisu khalkhalsan tahay." Waxay weydiisay sababta uu iska aamusi waayey oo uu iska cuni waayey cuntada ay u kariso. Isna wuxuu weydiiyey su'aal maskaxdiisa ka guuxaysay 3dii sano ee lasoo dhaafay. Ma uusan fahmi karin sababta ay halkaas keligiisa uga tagtay 3 sano ka hor. Waxay ugu jawaabtay in arrintaas ay ahayd hal habeen oo keliya, ayna ahayd dareen si kumeel gaar ah ugu dhashay sarqaan darteeda. Waxay u sheegtay inay ahayd markii ugu horreysay ee ay wax caynkaas ah samayso, aadna ay u cabsatay. Ugu dambayntiina waxay go'aansatay inay cararto. Si kastaba ha ahaatee, mar kasta oo ay arrintaas ka fikirto 3dii sano ee lasoo dhaafay, weli way ishayn weyday xamaasad darteed. Markii uu hadalladaas maqlay, Jinjaak si weyn ayuu u wareeray. Inkasta oo markii hore ay wax walba u dhaceen si kedis ah, haddana labadoodubana way joojin waayeen ka fikirka habeenkaas. Maalintii xigtay, Yaami waxay timid shirkadda, laakiin niyad uma hayn shaqada. Waxay soo xasuusatay shalay markii ay aadka u kacsanayd inay shaqadii ka fadhiisatay oo ay iscasishay, haddana aad ayay uga qoomameynaysay. Isla markaas, xoghaya Jack ayaa u keenay Yaami sanduuqii cuntada. Way furtay si ay u fiiriso. Si lama filaan ah, waxay aragtay in sanduuqu uu maran yahay. Jinjaak wuxuu ka codsaday xoghaya Jack inuu u sheego Yaami in bariisku uu aad u macaanaa. Wuxuu sheegay inuu si gaar ah uu u jecel yahay hilibka iyo khudaarta. Markay ku dartay in yar oo caraf caraf ah, wuxuu dareemay inay aad u fiican tahay. Wuxuu xataa yidhi cuntadani waxay ka mid tahay cuntooyinka ugu fiican adduunka. Yaami waxay u aragtay arrintan wax aan la rumaysan karin. Waxay fikirta oo ay fikirtaba way garan weyday waxa uu ninkan damacsan yahay. Dhanka kale, gabar la xamanayay inay saaxiib latay Jinjaak ayaa shirkadda timid. Hayri waxay ahayd gabar caan ah oo wararka ka akhrisa telefishinada. Inkasta oo ay ahayd gabadh qurux badan oo hodan ah, Jinjaak weligii dan iyo xiisayn midna uma muujinin. Xataa markii uu arkay iyadoo shirkadda timi, habdhaqankiisu wuxuu ahaa mid aad u qalafsan oo aan deganayn. Si kastaba ha ahaatee, Hayri waxay isku tuurtay gacmaha Jinjaak iyadoo aan waxba iska hubsan. Iyadoo labadoodu ay saas isku hayaan ayay Yaami keeg la soo gashay xilli munaasib ah. Markii ay aragtay muuqaalkaas, way xishootay, waxayna isku dayday inay isaga baxdo. Laakiin Jinjaak ayaa dib ugu yeeray. Wuxuu mar kasta Hayri u muujinayay inay isaga tagto, Laakiin way ka dhago adeegtay. Yaami waxay fiirisay Hayri oo aad u qurux badnayd, markiiba waxay hoos u fiirisay dharkeeda shaqada ee saliidda iyo wasakhda leh. Aad ayay u xishootay. Keegii ayay dhigtay, si degdeg ah ayayna meeshii uga baxday. Ilaa fiidkii markii shaqada laga baxay, Yaami weli maskaxdeedu ma deganayn. Waxay sawiranaysay muuqaalkii dhowaa ee dhex maray Hayri iyo Jinjaak, laakiin ma aysan ogeyn in wax kasta ay yihiin qadar Alle qoray. Xilligan waxaa fariin u soo dirtay hooyadeeda. Si degdeg ah ayay guriga ugu laabatay. Markii ay tagtay, waxay ogaatay in hooyadeeda ay la timid walaalkeeda oo 3 sano jir ah. Waxaa intaas u dheeraa in hooyadeeda ay rabeen inay guriga kula noolaadaan maalmo kooban. Yaami arrintaas ma jeclaysan, laakiin ma ay haysan waddo ay ku diido. Waxay u soo baxday bannaanka si ay isku soo qaboojiso, markaasay soo xasuusatay maalmihii dugsiga. Xilligaas hooyadeeda waxay jili jirtay filimada, taas oo sababtay in saaxiibadeeda ay ku jeesjeesaan oo ay dhibaateeyaan. Markay intaas soo xasuusatay, Yaami aad ayay u calool xumaatay, laakiin dhibkii halkaas kuma joogsanin. Maalintii xigtay, markii ay shirkadda timid, waxaa u yeertay Hayri. Hayri waxay Yaami siisay laba sanduuq. Yaami iyadoo wareersan ayay jikada tagtay. Markaasay ogaatay in sanduuqyada dhexdiisa ay ku jiraan waxyaabo cunto lagu karsado oo ay Hayri si gaar ah u soo dooratay. Hayri waxay ku tiri, laga bilaabo maanta waa inaad waxyaabahan u isticmaashaa cuntada aad u karinayso Jinjaak. Waxay kaloo si ula kac ah ugu tidhi, waa inaad si fiican u daryeeshaa Jinjaak. Intaas oo keliya ma aha, Hayri waxay kaloo soo iibisay weelal qaali ah, waxayna Yaami ka codsatay inay weelashan u isticmaasho cuntada agaasimaha maalin kasta. Waxaa intaas dheeraa, markay cuntada diyaariso, waa inay sawir ka qaado oo ay usoo dirto Hayri si ay u hubiso. Markii ay aragtay in Yaami ay ka xanaaqsan tahay, Hayri waxay tidhi, anigu waxaan ahay xaaska mustaqbalka ee Jinjaak. Si kedis ah, Jinjaak ayaa yimid oo u soo dhawaaqay Yaami, isagoo yidhi, cidna ma dhibi karto gabadhan. Markii uu hadalkii dhameeyey, Yaami indhaha ayay la raacday isagoo jiidaya oo meeshii ka kaxaynaya. Hayri waxay ku hartay meeshii iyadoo xanaaq la gubanaysa. Waxay isku xirtay gacmaha, waxayna ballanqaaday inay Yaami kashifi doonto oo ay dullayn doonto. Wakhtigan Jinjaak wuxuu Yaami geeyey maqaayad. Waxay weydiisay sababta uu halkan u keenay, laakiin wuxuu u sheegay inay iyadu ka fikirto. Wuxuu ku yidhi, maxay tahay sababta nin mashquul badan oo agaasime ah uu halkan ku keeni lahaa xilli shaqo? Markii ay taas maqashay, si qarsoodi ah ayay u faraxday, laakiin intaanay laba ilbiriqsi ku riyoonin, xaqiiqadii ayaa dib loogu soo celiyey. Wuxuu u sheegay inuu aad u jecel yahay cuntada maqaayadan, sidaas darteedna uu halkan u keenay si ay wax uga barato sida loo kariyo. Wuxuu rajaynayay inaanay si khaldan u fahmin ujeeddadiisa. Yaami waxay weydiisay in gabadhii dhowaan ay wada joogeen ee Hayri ay saaxiib la tahay iyo in kale. Jinjaak wuxuu ugu jawaabay in Hayri ay tahay gabar uu dhalay macalinkiisii. Wuxuu ku adkeeyey inaanay isku lamaanayn isaga iyo gabadhaas. Markii ay Yaami maqashay inkiraadda Jinjaak, waxay dareentay farxad yar, laakiin Jinjaak markiiba wuxuu burburiyey riyadeedii. Wuxuu ku adkeeyey inay isku barteen keliya shilkii dhacay 3 sano ka hor. Wuxuu kaloo u sheegay inaanay wax rajo ah ka filanin isaga. Yaami aad ayay u walwaashay ilaa ay hingo qabatay. Markay rabtay inay baxdo, waxay ku dhowaatay inay ku dhacdo albaabka dhalada ah. Nasiib wanaag, Jinjaak ayaa si degdeg ah gacmihiisa ugu soo qabtay. Jirkoodii ayaa si lama filaan ah isu taabtay. Jawigii oo dhan wuxuu noqday mid laga xishoodo. Xilligii ay indhahoodu isku dhaceen, Yaami aad ayay u naxday ilaa ay hingidii ku soo laabatay. Jinjaak isna wuxuu dareemay xishood, markaasuu gacanteeda degdeg u sii daayey, kadibna wuu canaantay. Ma aysan ogeyn inuu isagu weli hayo sir weyn oo ay iyadu leedahay. 3 sano ka hor wuxuu ka helay maradii ay kaga tagtay. Tan iyo markaas wuxuu ku hayay sanduuq muddo 3 sano ah. Mar kasta oo uu arko, wuxuu xasuusan jiray wixii dhacay 3 sano ka hor. Inkasta oo ay ahayd dhammaadkii toddobaadka, Jinjaak wuxuu u soo wacay Yaami, wuxuuna sheegay inuusan cunin wax cunto ah maalintii oo dhan. Sidaas darteed wuxuu ka codsaday inay degdeg u soo diyaariso cunto. Yaami waxay rabtay inay diido, laakiin si ay shaqada u haysato, waxay ku qasbanaatay inay ogolaato. Si kastaba ha ahaatee, ma ay ogeyn in nus saac ka hor uu la kulmay macaamiil muhiim ah, uuna hore usoo cunay cunto Shiinays ah. Wuxuu xeeladan u isticmaalay uun sababtoo ah wuxuu rabay inuu arko iyada. Xilligaas Yaami waxay ilaalinaysay walaalkeeda ka yar maadaama hooyadeeda ay maqnayd. Maadaama aanay waddo kale u furnayn, Yaami waxay walaalkeeda u kaxaysay gurigii Jinjaak. Isla markii ay albaabka gashay, waxay ku aragtay fadhiga bustayaal iyo barkimo. Waxay isweydiisay in dadka hodanka ahi ay u nool yihiin si fudud oo caynkaas ah. Markaasay qolalkii soo dhex martay. Markaas uun bay u caddaatay in guriga Jinjaak uu maran yahay. Xataa sariir mataalo guriga dhexdiisa. Ma ay haysanin wakhti ay wax badan kaga fekerto. Markaasay walaalkeeda meel fadhiisisay, jikadiina u gashay inay cunto u kariso. Laakiin intaanay cuntadii dhammaystirin ayaa dhawaaq weyn la maqlay. Way naxday, waxayna u carartay xagga sare. Markaasay aragtay in walaalkeeda uu miiska Jinjaak ka soo riday sanduuqii sirta ahaa. Waxay damcay inay hubiso in waxyeelo gaartay waxa gudaha ku jira, laakiin ugu dambayntii kuma ay dhiiranin inay furto. Sanduuqii ayay meel fog dhigtay, kadibna waxay walaalkeeda kala baxday gurigii. Markii uu Jinjaak soo laabtay, wuxuu ogaaday in Yaami ay baxday. Wuxuu fiiriyey sanduuqii cuntada iyo warqaddii yarayd ee miiska saarnayd, markaasuu dareemay cidlo iyo inay wax ka maqan yihiin. Isagoo raba inuu kor u kaco, ayuu si lama filaan ah ayuu u arkay jaakadiisii. Tani waxay ahayd jaakadii ay Yaami qaadatay 3 sano ka hor. Hadda way u soo celisay. Isagoo murugaysan ayuu qolka akhriska ku noqday, laakiin ma uusan arkin wax la yaab leh oo isbeddel ku yimid. Markii uu dharkii beddeshay ayuu hoos u soo degay. Cuntadii ayuu keligii cunay, isagoo fiirinaya jaakadii ay Yaami u soo celisay, taas oo ka dhigtay inuu sii murugoodo. Maalintii xigtay, Yaami waxay u samaysay Jinjaak cunto si qurux badan loo soo habeeyey. Si lama filaan ah ayuu haddana ku canaantay. Wuxuu weydiiyey, ma carruur baad ii malaysay? Waxay isku dayday inay u sharaxdo inaanay sidaas ula jeedin, laakiin isagu wuxuu sii weydiiyey inay rabto inay shukaansato. Markiiba dhowr ilbiriqsi ayay dhaqaaqi weyday iyadoo naxsan. Kadibna waxay u sheegtay Wax ujeedo kale ah lahayn, ayna rajaynayso inaanu wax kale u malaynin. Markii uu arkay walwalkeeda ayuu sii dhuftay oo uu ku sii jeesjeesay sababta ay been sheegayso. Yaami markiiba way argagaxday. Waxay islahayd malaha wuxuu ogaaday in sanduuqiisii sirta ahaa uu jabay. Waxay ku been sheegtay inay jaakadka ay u muuqatay mid qaali ah, sidaas darteedna ay ka quusatay inay iska tuurto. Sheekadoodii ayaa mar kale ku dhammaatay isfaham xumo iyo jawi xun. Dhanka kale, Hayri ayaa iyaduna cunto u karisay aabbihii Jinjaak si ay u siiso. Markii uu arkay inay tahay gabar wax walba ku filan, wuxuu fursaddan u isticmaalay inuu Jinjaak xafiiska ugu yeero. Wuxuu ku adkeeyey Jinjaak inuu degdeg u guursado Hayri si uu dhowaan u arko canug uu awoowe u yahay. Jinjaak wuu ku caajisay hadalkaas, wax dambena ma uusan sii dhegaysan, wuuna iska baxay. Isla markaas wuxuu Hayri uga digay inaanay marnaba hortiisa soo istaagin. Laakiin Hayri ayaa weydiisay in Jinjaak uu dareen u hayo gabadha reer miyiga ah ee u keenta cuntada. Kadib waxay qabatay shaarkiisa, madaxana waxay saartay laabtiisa, waxayna ku tidhi iyadoo u hanjabaysa inay sii daryeeli doonto. Waxay ka codsatay inaanu mar dambe si khaldan ula dhaqmin. Intaas kadib Hayri waxay u tagtay Yaami si ay ula hadasho. Hayri waxay uga digtay Yaami inaanay wax ujeedo kale ah ka lahaanin Jinjaak cuntada mooye, waxayna u sheegtay inaanay xataa ku riyoonin wax dhex mari kara iyada iyo Jinjaak. Yaami waxay u muuqatay mid cabsatay oo istaagi weyday, maadaama ay Hayri tahay qof awood iyo kalsooni badan muujinaysa. Xataa markay shaqaynayso weli walwal ayaa hayay. Waxay ka cabsanaysay in Jinjaak uu ogaado in sanduuqii uu ka jabay. Sida caadada ah, waxaad ka cabsato uun baa kugu dhaca. Markii uu Jinjaak gurigii ku laabtay, wuxuu ogaaday in sanduuqii miiska saarnaa uu qof taabtay. Jinjaak wuxuu soo xasuustay in Yaami ay maanta cuntada u samaysay si ay isaga raalli uga dhigto. Markaas ayuu is yidhi malaha waxay aragtay waxa sanduuqa gudihiisa ku jira. Si kedis ah ayuu dareen xishood ah jirkiisa oo dhan ku baahay. Maalintii xigtay waxa uu gebi ahaanba awoodi waayey inuu xoogga saaro shirkii uu ku jiray. Wuxuu xataa sawiranayay iyadoo sanduuqa furaysa oo eegaysa waxa ku dhex jira. Isagoo isku dayaya inuu iska saaro xishoodkaas ayuu miiskii gacanta ku dhuftay. Dadkii oo dhan ayaa naxay oo argagaxay. Xilligaas Yaami waxay u malaysay in Jinjaak uu mashquul badan yahay oo uu ilaaway inuu u yeero. Sidaas darteed waxay go'aansatay inay iyadu cunto u geyso xoghaye Jack, laakiin Jinjaak ayaa isagoo xanaaqsan yidhi, ma rabo inaan wax cuno. Xoghaye Jack ayaa u sheegay in khabiirka nafaqadu ay si kastaba usoo diyaarisay cuntada. Markii uu Jinjaak sanduuqii furay, markiiba waxaa soo jiidatay warqad yar oo ku dhex jirtay. Warqadda waxaa ku qornayd xukun odhanaya wax kastaa waa isfaham xumo. Wakhtigan Jinjaak aad ayuu uga sii xanaaqay sidii hore. Inkasta oo uu muddo guriga ka maqnaa, haddana xanaaqiyaa ma uusan qaboobin. Wuxuu xaqiiqsaday in Yaami ay khasab tahay inay aragtay wixii sanduuqa ku jiray. Markii uu damcay inuu tirtiro cadaymaha ayuu si lama filaan ah u arkay caruusad taalla kabarka hoostiisa. Yaami oo hadda guriga ku soo laabatay ayaa heshay telefoon. Isla markaas kadib Jinjaak ayaa ka soo muuqday iridda guriga Yaami. Way yaabtay, wayna rumaysan weyday inuu gurigeeda yimid. Jinjaak ayaa caruusadii soo bixiyey, wuxuuna weydiiyey sababta ay qolkiisa u dhex taallay. Iyadu waxay u malaysay inuu ogaaday sanduuqii jabay. Markaasay si degdeg ah ugu dhiibtay bac ay sidatay. Waxay u sharaxday inay si kedis ah uga soo dhacday oo uu ka jabay. Waxay u sheegtay inay hadda soo iisay sanduuq la mid ah kii hore si ay ugu raali geliso. Waxay rajaynaysay inuu ka dego xanaaqiisa, laakiin isagu waxa uu ka walwalsanaa uun inay sanduuqa dhabta ah furtay iyo in kale. Si toos ah ugama ay jawaabin, laakiin waxay tidhi, waan qiyaasi karaa weynida shayga ku dhex jira sanduuqa. Isfaham xumadii u dhexaysay labadooda ayaa sii qoto dheeraatay. Jinjaak wuxuu hubaal u qaatay in Yaami ay aragtay shaygiisii sirta ahaa, halka Yaami ay u malaynaysay in shayga sanduuqa ku jira uu yahay dahab qaali ah. Labadoodu waxay ku dhex jireen dood iyagoon isfahmaynin. Jinjaak wuxuu is yidhi Yaami si ula kac ah ayay igu jeesjeesaysaa, markaasuu si lama filaan ah u canaantay. Muuqaalka like saar haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqato janaalka, subscribe dheh, gambaleelka furo si aad u hesho muuqaaladayda xiga. Mahadsanid.